Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaftankii cawada waxaan malaynaa Madaxweyne Sheekh Shariifa noo dhameeye, kaftan kale kama furno meesha, kaasaa noo wada kaftana caawa haddii la yidhaah. Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan guddoonka baarlamaanka cusub iyo xubnaha baarlamaanka ee muxuu ahaay dowlad goboleedka dowladda Puntland. Sidoo kale ilmaha kuma jira saaxiibaday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, caawa halkan waxaa la isugu yimid waxay ahayd hambalyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadaalka iyo wanaagga dowladda Puntland iyo dadka reer Puntlandba ay muujiyeen. Wax badanoo hore, wax badan ayuuna daliil u yahay guushaas iyo wanaaggaas caawa meesha la isugu yimiday. Sidii loo sheegay, dad badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba waa yimaadeen. Xigmadda ka dambaysana waxay tahay mar walba guushu waa aabbayaal badan tahay. Marka meesha waxaa ka dhacay waa guul, marka qof walba guushaasi inuu dhinaciisa ou muxuu ahay uga daarto oy kala qurxonaataa loo yimiday. Waan rajaynaynaa inay guulo badan oo kalene noo soo wada xigsadaan. Waxaan jecelahay in aanan gadaal iyo taariikhdii wax badan aanan ku noqonin oo aan mustaqbalkii waxa soo socdo laba kelmadood ka iraa haddii Alla yidhaahdo. Wanaagga iyo ammaanta iyo aan caawa sheegnay oo dhan haddii aanay wax nooga tarin mustaqbalka soo socdaahi, ammaanteenna sheegisteeda macno badan kuma fadhido. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqaynayna oo dib loo dhisayo oo la unkayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowladnimona sideedaba shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam iyo dhaqan fiican oo suubsama ayay ku salaysan tahay. Marka waxyaabaha noo taagan ee aasaaska u ah muxuu ahay dadka Soomaalida waxa ay ku heshiiyeen, muxuu ahay uu aad halkan haddaati uu carabkiisa ku adkeeyey madaxweyne Faroole, yaan xoojinayaa shuruucda in la ilaaliyo mar walba waa muhiim. Dastuurka inaan ilaalino, qawaaniinta kale ee dalka u deganna aan ilaalino, sidaas oo keliya ayaa guusha ay ku imaanay. Wixii lagu heshiiyey dastuurka waa qabyaa la yidhi, waxa noogu yaalla aan ku dhaqanno, wixii dastuurka aanan noogu oolinna ha la iska warsado oo ha laga wada hadlo oon see yeelnaa ha la yidhaahdo. Si la yeelo lama waaynayo, xalaa ka soo baxayo. Laakiin inta dastuurka noogu taalloon ku dhaqannahay wax weyn oo weyn oo guushaan caawa aan halkan u wada fadhino oon ku naaloonayno wax kale kumaaya imaanin. Wixii qornaa ee lagu heshiiyey oo lagu dhaqmay oo wixii kaloo rabitaan ah iyo muxuu ahay cillado kale laga muxuu ahay dul qaatay ama laga adkaystay ayaa guusha caawa keentay. Marka mar walba madaxda Soomaalida ah ee talada haysa ee mustawo kasta leh, dardaarankayga aan caawa halkan uga jeedina wuxuu yahay aan aad iyo aad ugu dadaalno inaan ilaalino muxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda noo degan, heer federaal iyo heer muxuu ahay goboleed hadday tahayba, intaba aan wada dhowrno. Muxuu ahay kaas ayaa meel la geynaya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sidoo kale u hambalyeeyo una mahad celiyo saaxiibkay Profesor Cabdiweli Cali Gaas oo runtii meeshaan wanaagga ka dhacay mas-uuliyaddeedii iyo soo dharaandhirinteedii iyo keenisteedii lahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo tiimkaagii ee kula shaqeeyeyba adiguna waa mahadsan yihiin, hambalyaan leeyahay, waana aad iyo aadaan u bogaadinaya. Intaa kadib wax badanaa Garoowe laga hadlay, taariikhdeedii la sheegay. Aniga siima dheerayn markii iigu dambeysay, muddo aan aad u fogeyn, 3 sano ka yar ka horaa iigu dambeysay Garoowe. Markaan soo degaynana Garowdii aan ogaa Garoowe kale oo barbar taalloo dhisanaan soo aragnay. Laakiin waxa in la isweydiiye u baahan waxay tahay dadka qaraabada ah ee Garoowe degan qarniyaal lasoo dhaafo dhan Garoowe waa deganaa jireen iyo dhulkan sidaanna ahaa ma jirin. Sidaan maxay u noqotay marka Garoowe? Waxa inaan fahmin u baahan waa middaas: nidaamka dowladnimada, ilaalinta shuruucda, kala dambaynta, is-ixtiraamka iyo dowladnimada. Waxa Garoowe sida ay tahay ka dhigay, waxa Garoowe sida ay tahay ka dhigay waa dowladnimo.
Meel walba iyo mustawo kastoo aan joognaba dowladnimada aan xoojinno. Taasaa wanaag iyo sharaf iyo heybad iyo karaamo ay ku imaanay, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Laanna meelaanan dowla ka jirin cibaado fiican kama jiri karto, isxaq dhowr badan kama jiri karo, dembiye badanna waa ka jiri karaan. Marka aakhiradaada xataa ma samaanaysa haddii dowladnimadaadu aanay samayn. Marka dowladnimada aan ku dadaalno. Waxa guusha iyo wanaagga caawa halkan yaalla keenay waa duul. Inkasta oo dadka qaarkiis ay ku doodaan yidhaahdeen qaangaarnimada ayaa muxuu ahay sabab u ah, laakiin annaguba guud ahaan Soomaaliya 30 sanaan ku 13 wiiloo dhallinyaro ah, aqoon nagu dhammayn, xoolo nagu dhammayn, maanta waxaan haysano faraha badan oo dhan aynan haysanin ayaa meel inta isugu tagtaa dhahday dowlad Soomaaliyeed oo xor ahaan rabnaa. Hadafkeen inaan gaarna aan rabno waa kaa, waddada loo marayana waa waddada halganka ah. 10 sano in ka yar inta badan talada waa ka baxeen. Xisbigii SYL oo ay aasaaseen xataa taladooda kuma ayan waarin, laakiin Soomaaliya dowlad ha noqoto qofka leexi karta waa la waayey. Qof kastoo ka dambeeyey ayaga yimiday waxay ku shaqaysay Soomaaliya sidii dowlad u noqon lahayd. Haddii aan qorshaynoon dejinno 30 sano kadib Soomaaliya noocee ahaan rabnaa, inta naga dambayso waddadaas inay maraan way ku qasboonaan doonaan si Soomaaliyada fiicanoon ku riyoon karno loo gaaro 2050-ka haddii ala yidhaho. Intii nool, inta noole hadda joogtay dhallinyarada iyo inta imaan doonto ay ugu naalooto. Mar kale hambalyo dowladda iyo dadka reer Puntland guud ahaan, hambalyo Soomaaliya guud ahaan. Waa wax guul ah. Soomaali reer Puntland keliya maaha, Soomaaliya o dhan ayaa ku faanaysa. Sidaanina waa ka suurtagal Soomaalida waaye macnaheeda. Marka Soomaaliya o dhan waa ku faanayso. Mar kale aan leeyahay hambalyo. Intii ka soo shaqaysa waa mahadsan tahay, intii ku tartantay ee ku guulaysa isku dhowrtayna waa mahadsan tahay, inta kalena tusaale fiican ha u noqoto. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sacabka u tuma guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, Mudane Mahad Cawed. Remarks by the Deputy Speaker of Parliament of Somalia, His Excellency Mahad Awed.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasheennii hore, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, martida sharafta leh oo martida meelaha fog ka timid, weliba gaar ahaan safiirada maanta xaadirka ah, shacabka ballaaran ee maanta hortayda fadhiya. Sidanba uma eegine, hadda markaan arkay baa la yaabay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka iyo weynaynta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay golaha shacabka oo runtii si weyn uga soo qayb galay barnaamijkan. Madaxweynaha waxaan iyo ku-xigeenkiisaba aan u sheegayaa iyo shacabka Reer Puntland soo dhowayntayada haddaan nahay baarlamaanada Soomaaliya, labada aqal ee heer federaal iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, waxaan si gaar ah mahad ugu jeedinaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada cusub ee loo soo doortay Puntland oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey, si sharaf leh nooga warqabay, qof walba iyo mas-uul walba meesha uu seexanayo iyo xaalkiisu siduu yahay. Qaarkood oo meelo amni darre ah ka yimid xataa magaalada lagu soo lugaysiiyeyoo waxa weeye aad iyo aad bay runtii ugu farxeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa golaha wakiilada ee Puntland. Maanta waxa weeye taariikhdii lasoo marayna waxbaa laga xusayey, meesha loo socdana waxbaa laga tilmaamayey. Anigu waxaan doonayaa inaan dad badan oo mindhaa waagaas jirin baaba meesha fadhiye. Waa uu madaxweynaheennii sharafta badnaa ee Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweynaha noo ahaa, ra-iisul wasaarena waxaa noo ahaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay ka soo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ah miisaaniyaddeedu maanta waa 300 iyo haahaa milyan wey. Meeshaan ka soo bilownay waxay ahayd 200,000 oo dollar oo aanu ka heli jirnay dekedda Boosaaso. Cali Maxamed Geedde markhaati buu iiga yahay. Intaasaa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeenna ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga samaynaynay. Ciidankii ugu horreeyaan helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar. Markaasay reer Hiiraan ku soo dareen ciidan iyo technika ah. Kadibna Baydhabaan u guurnayoo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo markaasaa lagu soo darsamay ciidanka qalabka sida. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii ay Puntland halkaas ka soo bilowday ayaduna waa hirgashay, Puntlandna waa bullaashay. Waxaan idiin sheegayaa maanta Puntland waxay istaahishaa in dib wax loogu soo celiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah golayaasheedu in ay weji fiican iyo soo dhoweyn fiican idin tuseen. Wada shaqayntaas wanaagsanna waxaan doonaynaa inay noqoto mid waxqabad ku muuqata. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna federaalka ah aan aad iyo aad ugu boorinaynaa in Puntland horumarka ay gaadhay aysan hal tallaabo dib uga noqon. Waan ka naxnaa Xamar baa qaraxyo iyo dhibaata nagu haysataaye marka la yidhaahdo Boosaaso agagaarkeeda waxaa isku dilaya Daacish iyo Al-Shabaab, waxaasi wax Soomaali qabata ma aha. Inaan iska kaashanno meeshii nabad ahna inay nabad ahaato, inta kalena in nabad lagu soo dabaalaan u baahannahay. Cadowga Soomaaliyeed waa hal weeye. Inta laysku jeedo ee aanu annagu isfiirsanayno waxa weeye ayaguna waa sii ballaaranayaan. Shacabkeennana tahdiid inuu galo dooni mayno. Puntland waxay uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale waxa weeye meeshan aan maanta joogno ciidan Soomaaliyeed ayaa amnigiisa haya, AMISOMna ma hayso, gaalana ma hayso. Sharaftaas iyo karaamadaas meel walboo kalena waa ka suurtoodaa. Dowlad goboleed walboo kale AMISOM baa joogta, Puntland ma joogto. Waxa weeye waa isku filannahay, ammaanka iyaga waa ku filannahay, dhaqaalaha iyagu waa nagu filan yahay, xigmadda iyada iyo caqliga iyagu waa nagu filan yahay. In yaroo tawfiiqaanu u baahannahay. Maantana diyaar baa loo wada yahay. Iyo didilada cusub ee meesha ka dhalatayna Islaan Ciise dardaarankiisi waa qaadanay.
Waxa weeye xalay dhalay waanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midana guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaad ila soo dhaweysaan sacabka, sacabka, sacabka guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Remarks by the Speaker of the Senate, His Excellency Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Soo dhawow.
Mahadsanid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka aan martida u nahay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxdiisa kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, dhammaan madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedyada, guddoomiyayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, seneetarada xildhibaanada baarlamaanka federaalka, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, safiirada dowladaha aynu saaxiib ka nahay, wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka EU, wakiilka AU, guud ahaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimmada iyo bulshada rayidka, bahda fanaaniinta iyo guud ahaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan, iga guddooma salaan aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, marka hore waxaan ka mahad celinayaa martiqaadka madaxda dowladda Puntland inoo samaysay aniga iyo wafdigeyga, iyo sida diiran eed noogu soo dhoweyseen caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxaan boogaadinayaa doorashadii sida nabadgelyada uga dhacday Puntland ee ilbaxnimada iyo bisaylka siyaasadeed ka muuqdeen, taasoo lagu doortay madaxda fulinta iyo guddoonka Golaha Wakiilada Puntland. Iga guddooma hambalyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Golaha Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Rabbina ha idinku guuleeyo xilka iyo waajibaadka culus ee laydiin igmaday. Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanku waxuu mar walba diyaar idinla yahay wada shaqayn buuxda, wada tashi iyo iskaashi dhex mara Aqalka Sare, madaxda dowladda gobollada iyo dowladda dhexaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la soconno, Aqalka Sare waa hay'ad dastuuri ah oo loo dhisay ka shaqaynta iyo ilaalinta danaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo sidoo kale ilaalinta nidaamka federaalka ee lagu wado inuu ka hirgalo dalka, sida ku cad qodobka 61aad tirsigiisa 1 iyo 3 ee dastuurka federaalka Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiima iftiimiyo anigoo ka faa'iidaynaysa wadajirkeenna aad halkan kulligeen aynu ku kulansannahay maanta. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray hal aqal tan iyo xilligii aan qaadannay xorriyadda 1960kii ilaa baarlamaankii siddeedaad, maadaama dalku uu lahaa nidaam dowlad midaysan ama dowlad dhexe, unitary state. Si kastaba ha ahaatee ha u dhacdee, waxaa la isla qaatay in dalka laga hirgeliyo nidaamka federaalka oo saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ee la meelmariyey 1dii Ogost 2012kii. Sidaa daraaddeed, waxaa aad muhiim u ah in si wada jira looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka federaalka iyadoo la meel marinayo, la dhowrayo sarraynta dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Dalku wuxuu horay ugu socon karaa, dowladnimadana ku hanan karaa soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha federaalka ayaa horseedi kara horumar waara, gaarsiinta higsiga iyo himilada ummadda Soomaaliyeed. Dalku wuxuu idinka sugayaa wax weyn, wuxuu idinka sugayaa oo ah midnimo iyo wadajir. Si golaha aqalka sare oo u guto xilkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad 1 tirsigiisa koowaad iyo saddexaad oo xeerinaya in aqalka sare uu xil ka saaran yahay dhowrista danta qaranka iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, wuxuu garowsaday inuu hoggaan ka noqon karo ka noqdo sidii loo hirgelin lahaa wadaxaajood laga yeesho dhammaan arrimaha asaasiga oo ah hannaanka dib u eegista dastuurka kuna qeexan dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaan halkaa erey ka idhaahdo, arrintan aqalkani waa u dhaqaaqay, waa tii uu halkan ka sheegayey Senator Cabdiraxmaan Faroole. Waan qabnaa hawshaa in la sii wado, meel dhaxay maraysaa. Gebagabaynta hannaanka dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid ah dastuurada ugu wakhtiga dheer dunida diyaarintiisa iyo dhammaystirkiisa. Dhaqaale aad u badanina wuu ku baxay, welina waa qabyo. Haddaba waxaa lagama maarmaana soo gebagabaynta iyo dhammaystirka dastuurka, dib u eegista dastuurka dalka. Dhammaystirkiisana waxaa ka mas'uula baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in si buuxda loo garab istaago saddexda hay'adood ee faraha ku haya hawshan oo kale ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo oon kula talinayaa in la mideeyo awoodda si wakhti hore loo soo dhammaystira, weliba inta lagu guda jiro sannadkan 2019ka. Waxaa kale oo muhiima in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku yeeshaan wada xaajood lagu dardar gelinayo hannaanka dib u eegista dastuurka, maadaama baahi qaran oo deg dega loo qabo dastuur qaran oo loo dhan yahay. Golaha aqalka sarena wuxuu diyaar u yahay inuu Inuu garwadeen ka noqdo hawshaas qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga. Iswaafajinta dastuurada. Waxaa intaa raaca, marka la dhammaystiro dib u eegista dastuurka, waxaa noqonaysaa in laga howlgalo sidii loo waafajin lahaa dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 121 ee dastuurka ku-meelgaarka. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, golaha aqalka sare wuxuu diyaar u yahay inuu qaato kaalinta kaga aadan iswaafajinta dastuurada, isagoo xog ururin ka samaynaya arrimaha dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah inta lagu guda jiro hannaanka dib u eegista dastuurka. Habraaca federaaleynta shuruucda dalka, matalaadda iyo ilaalinta danaha dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalku waa xil dastuuri ah oo loo igmaday golaha aqalka sare, sida ku qoran qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka federaalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal marwooyin, golaha aqalka sare wuxuu mar walba xaqiijin doonaa ilaalinta nidaamka federaalka iyo matalaadda danaha dowladaha xubinta ka ah dowlad iyo dowladda xubinta ka ah ee ku aadan shuruucda heer federaal, iyagoo mar walba aqalku ka talagelinayo doono dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sharciyada aqalka soo gaara iyo kuwa aqalku curiyaba labadaba, si mar walba aragtidooda iyo soo jeedintooda loogu daro, taasoo keeni karta in si wadajira horumar loogu sameeyo. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay nabad iyo midnimo. Waxa uu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis si looga baxo dhibaatada ina haysata hadda. Si looga baxo uma baahna kala adkaansho ee wuxuu u baahan yahay wada adkaansho, isaga oo mid ah inuu arrin walba wada hadal, istixgelin iyo heshiis lagu gaaro oo lagu xalliyo dhibaatada. Arrimaha uu halka ka sheegay Islaan Ciise waxaan la qabaa oo aad iyo aad baan ugu taageersanahay in la wada hadlo, laysu yimaado, khilaafyada yaryar shirkani uu noqdo shir soo gebagabeeya. Dalkani wuxuu u baahan yahay nabad. Walaalkay, saaxiibkay, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdi Maxamed Amiin, 1968-dii markii uu Maraykanku tegey uu yidhi waxaan tagnay dayaxa, waxaa jirtay hees waagaa sameeyey uu dadka Soomaaliyeed kula hadlayo. Wuxuu yidhi: dadkii nala gudboonaa dayaxuu u Guure, nin qabiil gargaarsaday meel la gaadhi maayo. 68-dii ayay ahayd wakhtigaasi uu ahaa. Weli ereygaa uu ka digaayey waa ka halka maanta ina fadhiisiiyey ee inoo qaybiyey, ina kala googooyey. Walaalayaalow, waxa weeye arrintaasi waa arrin dhib inagu haysa. Waxaanan rabnaa.
Ka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada dowladda Puntland ee golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada ee Puntland, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wufuudda ay hogaaminayaan, afhayeenada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, Mr. Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Cabdisamed Cali Shire, siyaasiyiinta, isimada, hay-adaha caalamiga, safiirada matalaya safaaradaha, qunsuliyadda Etoobiya, ciidamada ammaanka, bahda fanka iyo suugaanta, saxaafadda, dhammaan inta madasha fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan ballaaran ee lagu caleemo saarayo madaxda cusub ee Puntland Soomaaliya ee la soo doortay. Waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna iyo imaantinkiinna Puntland. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhulkii udugga iyo nabadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan hambalyahii bogaadin halkan uga soo jeedinayaa guud ahaan madaxda sida sharciga loogu doortay Puntland Janaayo 2019-ka oo aynu caawa munaasabaddan ku caleemo saarayno. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa inuu inoo fududeeyo xilkaa qaran iyo mas-uuliyadda laynoo igmaday. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan mahadcelin ballaaran halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland sidii xilkasnimada iyo kartida lahayd ee qof kasti doorkiisa uga qaatay xaaladda amniga iyo nabadgelyada muddadii dheerayd ee aynu ku jirnay arrimaha doorashooyinka. Waxaan idinku boorrinayaa inaynu halkaas ka sii wadno xoojinta amniga dalka, kana wada shaqayno sidii dalka loo gaarsiin lahaa horumarka aan hiigsanayno. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waana maalin muujinaysa midnimada iyo isticaylka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tusaale inoogu filan in maanta madashan ay ku dhan yihiin madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, iyagoo oo dhammaantood ku kulansan farxad iyo walaalnimo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu sidan oo kale hareeraha isaga taagno horumarinta, dib u heshiisiinta, amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qof kastina uu taladiisa wanaagsan uga geysto taabagelinta midnimada iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa ina sugayaa waa dal iyo dad uu saamayn ku reebay burburkii dheeraa ee ay soo mareen. Waxaan maraynaa jid dheer oo aan ku raadinayno sharaftii iyo qadarintii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed ku lahayd adduunka. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan meel iska dhigno waxyaalaha yaryar ee khilaafaadka ee dhexdeenna ah, una damqanno carruurta iyo dhammaan dadka nugul ee inooga baahan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nafaqaynta. Waana mas-uuliyad Ilaahay inagula xisaabtamayo. Waxaana naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa inaynu xil weyn iska saarno mas-uuliyaddaas iyada. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, mabaadi'da Puntland lagu asaasay waxaa saldhig u ahaa raadinta midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa naga go'an ilaa aan ka midho dhalinno inaan mar kasta u taagnaanno, kaalin wax ku oolhana ka qaadanno wadajirka iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan madaxda cusub ee Puntland ka rajaynayaa inay meesha ka saari doonaan wax kasta oo madmadow iyo khilaaf siyaasadeed ah oo ku kala dhex jira madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana qayb qaataan dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, Midnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, oo muddadii ay xilka hayeen horumar muuqda ka sameeyey dalka, soona gaarsiiyeen inay doorashadii Puntland ku dhacdo si amni, xor iyo xalaal ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adna waa mahadsantahay, guddoomiye. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Maxamed Axmed Cilmi Cusmaan, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan, raalli ahaw. Remarks by the Vice President of Puntland, His Excellency Ahmed Cilmi Cusmaan. Soo dhawow.
Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan salaamta Islaam ku salaamayaa in allaale inta ka soo qayb gashay caawa xafladda tan, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna dambeeyo madaxweyne Deni, iyo in allaale inta u dhaxaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo way wakhtigiina waa yar yahay, haddaan qabsadana waxaa laga yaabaa dee in ay maxay tahay wakhti inaga qaato aan wada tiriyo. Marka baahina uma qabaanoo ilaa caawa lagu miisayey. Marka waa inoo soo gaabinayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaantaa ka bacdi in allaale inta naga ajiibtay caleemasaarkan, nagala soo qayb gashay iyadoo meelo fogfog ka yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay reer Puntland, hadday tahay kelmaddii golaha wakiilada, guddoomiyahayagii baa yidhi. Haddii ay tahay golaha xukuumadda ama golaha xukuumaddana, madaxweynihii baa u dambeeya oo odhan doona haddii aan la yidhi. Anigu caawa halkan hadal iigama bannaana, kelmad baa ii muuqatay oo taas halka kan runtii ka sheegi maayo, dib baan u dhigan doonaa haddii alla yidhi. Waxaan ku soo dhoweyn, waxaan u daynayaa madaxweynaha ayaan kelmaddiisa caawa munaasabadatan u daynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cawad, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, madaxweynayaashii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, iyo guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Wakiiladda Puntland, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah, xubnaha golayaasha kala duwan ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha beesha caalamka iyo safaaradaha, siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, qaybaha bulshada rayidka ah, Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Puntland oo runtii maanta halka sugay ammaanka ummadda intaan la eg ee halka ku naaloonayso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo intii gacanta ka geysatay. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan idin ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale dhammaantiin idinka mahad celinayaa soo ajiibista martiqaadka aan idiin fidinnay. Sharaf weyn ayay noo tahay in aan dhammaantiin aan Garoowe u timaadaan in aad nala qaybsataan, inaad la qaybsataan bulshada reer Puntland farxadda iyo dabaaldegga isbeddelka cusub. Waxaan kale oo farxad goonni ah noo ah inay Garoowe caawa kulmisay hogaamiyaashii Soomaalida. Waxay taasi muujinaysaa xushmadda iyo qadarinta ay Puntland u hayaan. Puntland sababihii loo aasaasay ayaa ka mid ahayd xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah oo dib u soo celisa karaamadii dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa u dabaaldegaynaa isbeddelkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay 8-dii Janaayo. Waa doorashadii shanaad oo lix madaxweyne si nabadgelyo ah oo xor oo xalaal ah ay ku kala wareegeen awoodda. Waxay muujinaysaa bisayl iyo dimuqraadiyad. 20 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay Puntland. Sida aad la wada socotaan, hamigii iyo hannaankii lagu aasaasay waxay ahayd dhisidda nidaam dowladnimo oo u gaar ah degaanada Puntland iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Marka aan dib u milicsado guulaha la gaaray hamigaas 20-ka sano kadib, waxaa xaqiiq ah in wax badan ay qabsoomeen. Puntland waxaa laga yagleelay hay'ado dowladeed oo maanta leh xafiisyo bixiya adeegyada bulshada. Waxaa jira ciidamo heegan u ah sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha. Waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo dowladnimada lagu hirgelinayo. Dhinaca raadinta dowladda Soomaaliyeed, waxaa la socotaan in Puntland ay ka geysatay kaalin hoggaamineed dhismaha dowladda federaalka ah ee hadda jirta. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii naga horraysay iyo aasaasayaashii Puntland. Dhinaca kale, waxaa xaqiiq ah in ay jiraan caqabado badan, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, tayada hay'adaha oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay, dhaqaale yari, culays dhinacyada amniga ah, dagaallo furan ee Al-Shabaab iyo Daacish kuwaasoo xadgudub xuduudaha Puntland, habacsanaan dhinaca garsoorka iyo kaalinta haweenka iyo dhallinyarada dhinaca siyaasadda oo hooseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay'adaha dawliga ah iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada. Waxaa si goonni ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda: taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogteeya isu dheeli tiran. Waxaan dib u qaabaynaynaa hay'adaha dawliga ee Puntland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adahaas, si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda shaqo, ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan. Waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadejinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan, islamarkaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmo iyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah, iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed si loo xoojiyo soo celinta dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ilaalinta midnimada Puntland dad iyo dhulba, iyada oo ahmiyad gaar ah la siin doono soo celinta dhulka maqan ee dastuurka Puntland uu qeexayo. Dib u habayn mug leh Dib u habeyn mug leh ayaan ku samayn doonnaa hay-adaha amniga ee kala duwan, dhinacyada shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqdooda. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ciribtirka canaasirta argagixisada ee ku dhuumalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dib u habayn ballaaran ayaan ku samayn doonnaa nidaamka maaliyadeed, annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ay ansixisay golayaasha dowladdu. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaadiya nidaamka dowladnimo, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wadaagga iyo sarraynta sharciga. Madax bannaanin buuxda la siin doona hay-adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka. Waxaan dib u habayn ku samayn doonnaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa iyo dib u Dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020-ka. Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaadya la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin, walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu talada haynaa ee aynu dadkeenna kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub, si aan uga midho dhalinno yoolka aanu u dejinnay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda. Waxaan si daah furan oo joogto ah u soo bandhigi doonnaa qorshaha dowladda oo faahfaahsan iyo warbixinno iftiiminaya horumarka laga sameeyey qorshayaasha. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa dhammaan martida sharafta leh ee noo timid wixii gaabis ahaa ee ka dhacay muddadii ay joogeen ilaa iyo marka ay ka tegi doonaan. Waxaan si gaara uga cudur daaranaynaa habkii nidaamka ee maanta hoolka oo runtii dhallinyaradii ka howlanayd iyagoo dadaalaya wax badan ay ka tambateen, dadka oo aad u fara badnaa, annagoo cusub, waxyaabo badan oo jira. Waxaan mar labaad iyo saddexaad ka mahad celinayaa dadku siday noo soo ajiibeen iyo sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee halka maanta loo yimid. Waxaan biirinayaa dhammaan baaqyadii ku saabsanaa in la iscafiyo, in dadka loo turo, in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, in si wada jir ah gacmaha laysku qabsado. Waxaan runtii maanta halka ka dhacay waa taariikhi. Qof ka maqan oo Soomaaliya ama Soomaali ah oo xilkas ah oo xil haya ama xil soo qabtay maanta wuu yaryahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto bidaayo dayib ah oo Soomaali u horseedda horumar, wadajir iyo isku tashi fiican. Haddaynan annagu isku tashan, way adag tahay Dad shisheeye inay danaheenna ka shaqeeyaan. Waxaan ugu dambayn u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalka dabaaldegga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo nala wadaagtay farxadda iyo casumaadda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cawad, madaxweynaha martida loo yahay, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Axmed Karaash, madaxweynihii hore, Mudane Shariif Sheekh Axmed saaxiibkay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, ra-iisul wasaareyaashii hore, Professor Cali Maxamed Geedi iyo Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo aan la sheegin magaciisa caawa, madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdi Weli Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Injineer Camey, Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdisamed Cali Shire, xildhibaanada Golaha Shacabka ee federaalka, senatarada Aqalka Sare ee federaalka, golaha wasiirada ee federaalka, golaha wakiilada ee dowlad goboleedka ee Puntland, guddoomiyaha doorashada qaranka, salaadiinta, culamaa udiinka, safiirada dowladahan saaxiibka nahay iyo diblomaasiyiinta ee halkan la jooga, guddoomiyaha gobolka Gaarisa iyo wafdiga nooga yimid Kenya, kooxda Hobollada Waaberi ee Puntland iyo fanaaniinta ee nooga timid London, marti sharafta kale, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah mahad leh oo caawa halkan isu kaaya keenay annagoo u dabaaldegayna caleemasaarka madaxweynaha cusub, Doctor Saciid Maxamed Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoonkiisa baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Gaas. Runtii aan la sheegin hawshuu qabtay oo ay tahay inaan ku ammaanno hawshii shantii sane ugu dambaysay uu qabtay oo ah wax la taaban karo, iyo sida wanaagsan uu xilkii u gudbiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxiintii kale oo ka qayb gashay electionka, sida sharafta leh oo wanaagga ah oo runtii tartanka dhabta ah ay uga qayb galeen, kadibna ay u aqbaleen natiijada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland oo xaqiiqdii sugay ammaanka. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan kugu hambalyeenayaa runtii guusha. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ku fududeeyo hawshaan. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Waa naqaanaa marka ummad la maamulayo Oo weliba xaalado iyo duruufo adag lagu jiro, wax sahlan ma aha. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu hawsha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20kii sano ee ugu dambeysay. Waa xaqiiqa, waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo, oo waxaa isku soo wareejiyey xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay Siciidani. Waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay, lama sheegin. Waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab, laakiin dowladda xaggee ka timid? Dowladda yaa keenay? Waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno. Dowladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen. Waxaan ognahay salaadiinta oday dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer Puntland. Aad iyo aad iyayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo keenay horumarkan aad arkaysaan culummada oo runtii aad iyo aad uga hadla, dadka u wacyigeliya, u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin, inaan la joogi karin dowlad la'aan, in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa. Runtii hawl badan bay qabteen. Waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda keliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ee waxay nagu soo gaartaa Xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlaayaan in dowladda laga dambeeyo, in madaxda la adeeco. Aad iyo aad yayna ugu mahadsan yihiin, ajar Allah ka siiyo. Waxa kale oo runtii gaarsiiyey Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin, oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya, shaqo abuur sameeya, mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda. Aad iyo aad iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaa intaas dheer oo aan la sheegin iyada miidiya, annagoo og miidiyaha wax badan in lagu hadlayn karo oo wax badan lagu burburin karo, laakiin waa dhegaystaa miidiyaha ka jira Puntland. Inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan, kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado, in dowladda la burburiyo kuma wacyigeliyaan. Ugu dambays, shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay waddaniyadooda iyo soomaalinimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhoweeyeen oo wanaagga badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorrax ah ilaa saaka laga soo bilaabo. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa siday dowladdooda u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay oo madaxweynaha u taalla, intaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigooda aad iyo aad u sarreeyo, waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hogaamiyo yaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana keliya baahidooda Puntland, oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qarannimo Soomaaliyeed